Daawadayaal, dhammaanteen waxaan wada sugaynaa kulanka xiisaha badan ee Clasico oo go'aaminta horyaalka Spain halkuu aadi doono. Barcelona haatan kursiga dabcan ku guuleysiga horyaalku fadhiyaan. Haddii ay galabta ka badiyaan naadiga Real Madrid, toose horyaalka u qaadan doonaan, sababta waxay ka sare marayaan 7 dhibcood iyo laba kulan ayaa saddex kulan hari doonta meeshaas. Marka xisaab badan oo Madrid ay ku dagaalami karaan ma yaalaan, laakiin haddii Real Madrid ay guuleystaan, waxay noqon doontaa saddex dhibcood loolanka ah, iyo sidoo kale markii la fiiriyo xiisaha horyaalka wuxuu noqon doonaa hal dhibcood loolanka, iyo wuxuu noqon doonaa iraade iyo saddex kulan oo hari doonta meeshaas. Marka aaday u shidmi doontaa. Marka anyhow, waxaan sugan doonaa taageerayaasha Madrid iyo Barcelona oo labada dhinacba guul u baahan ee kulan adag inaan daawano. Laakiin hadafkan u socda midaas ma ahna. Labadan kooxood baryahanet waxaa ku astaameysan inay noqdeen kooxa muran badan, garsoorayaashana dabcan ee markastaba xagxagtaan. Waxaan wada ognahay 26-kii bishii Abriil kasoo gudubnay El Clasico Copa del Rey finaalkiisa Real Madrid waxay ay sameeyeen ciyaarta kahor inay diideen xitaa inay tababar sameeyaan, press conference ay qabtaan, waxayna ku doodayeen garsoorayaasha El Clasico loo dhiibay gebi ahaanba hayaasan qabanin, ayagoo dacwi ashtaka ka ahan. Inkastoo markii dambe garsoorka ciyaarta uu qabtay. Ciyaarta gudaheeda xitaa Madrid waa buuqeen, Rudiger iyo casaanka la siiyey, Vázquez, Bellingham waa ka warqabnay iyo sidoo buuq kusoo ilaatay Real Madrid ayadoo buuqa garsoor ku jiraan. Haddana Barcelona baryahan bedeleen. Kulankii Inter Milan ay la ciyaareen, garsoorka xiiran ee Boolishka Marciniak ayay ayagana dacwo badan ka gudbiyeen. Waxay dhaheen kulankii Inter Milan wuu naga hiiliyey, qaladaad badan ayuu naga galay, protection badanna way sameeyeen. Sidaa darteed waxaa le marka laba kooxood oo waaweyn oo rag superstar wataan, Mbappe iyo Lamine Yamal iyo Bellingham meeshan joogaan, Lewandowski iyo soo kale Lamine Yamal, Vinicius joogo, rag wada khatara joogaan, Raphinha loo daawan karo kulankan wacdaran ay dhigaan. Haddana waxaa leeyahay headline-ka maanta wuxuu noqon doonaa labadan kooxood mar kale muran may geli doonaan, buuq garsoorka maa qalad geli doono. Marka waxaa le El Clasico kooxihii lagu yaqaano banooni inay ka fikiraan, baryahan waxay bilaabeen inay garsoorayaasha ka fikiraan. Barcana garsoor ay ka cabaadaan Yurub, Realna garsoor ay gudaha Spain ka cabaadayeen. Waxaan sugnaa waxay tahay marka maanta iyo ciyaarta garsoorka dhexaadin doona ma noqon doonaa garsoore labada kooxood u cadaalad falo, muran kale uusan meesha kasoo bixin. Marka El Clasico-dii weyneed oo lahay Lamine Yamal iyo Mbappe wacdana ma dhigi doonaan? Waxaa laisku haystaa waxay tahay labada kooxood buuqa ma dhaafi doonaan, ma aqbali doona natiijada soo baxaya, garsoorayaashana mala shaqeyn doonaan laisku haystaa. Marka Madrid iyo Barcelona xanaaqa iska daayaan, ha aqbalaan gudaha garoonka wixii ka dhaco, natiijada halkay noqotana waa sugan doonaa.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.